Masaajidkan ayaa waxa uu ahaa qabyo, iyadoona culimada iyo ganacsatada magaalada Laascanood ay guud ahaan shacabka Soomaaliya ee dadka muslimka ugu baaqeen in laga soo qayb qaata dhismihiisa. Masaajidkan ayaa haatan waxa uu yahay mid u baahan lacag gaadhaysa $40,000, waxayna sheegeen in lacagtaasi ay qaybta koowaad ee masaajidka dhammaynayso. Wax yar ayuu u jiraa laamiga magaalada Laascanood oo bartamaheeda mara, waxayna shacabka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa, gaar ahaan dadka heli karaya dhaqaalaha ay ku darsadaan ama sibidh, dhagax iyo jiingad intaba ay u bannaantay inay la xidhiidhaan iyo guddida masaajidka gacanta ku haysa. Dhismayaasha masaajidda ayaa si weyn waxaa uga qayb qaata dadka Soomaaliyeed oo iyagoo aada ugu tartama sidii khayrka looga qayb qaadan lahaa dhismaha malcaamadaha iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee lagu cibaadaysto. Waxayna culimaa udiinkaasi ka hadleen goobaha loogu soo diri doono dhaqaale ururinta masaajidkani loo samayn doono. Waxayna ugu baaqeen bulshada in lasoo dhammaystiro sidii masaajidii hore iyo malcaamadii hore ee gobolka Sool ku yaalay loo soo dhisay, dadkuna ay uga qayb qaateen dar Ilaahay.
Caado ka dhiganay inaynu howlaheenna inagu qabsanno, iskaa wax u qabso. Ee dad kaloo dibadda nooga imanayo noo dhisaya iyo hay-ada hadda ma jiraan. Inta badan Soomaalida waxay barteen iyagu masaajidada dhistaan oo iskuuladooda dhistaan. Magaalada waad ogtihiin masaajid waaweyn sidaa hadda aanu warbaahinta ugu soo bandhignay oo kale aan ula hadalnay, dadku ay ka qayb qaateen dibad iyo gudaha. Mise jaamaca ka mida, masaajidka Ramadaan baa ka mida magaalada maanta. Markaa mashaariic fara badan oo saas oo kale ah baa sidaasoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ama dadka deegaanka samaha jecel ee ay ka qayb qaateen. Tanna sidii oo kale baanu boorinaynaa. Masaajidku waxa weeye waad ogtihiinoo heerku maraya maanta waad aragteen. Waa sagxaddii sare hadda lasoo xidhayaa, waa dabaq baa la saarayaa. Muxuu waxyaaba fara badan baa u dhiman, kharashkiisi wax badan baa u dhiman, waxna waa loo hayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan. Qof walba waalidkaa u niyeyso, naftaada u niyeyso waqaf. Qofku markuu dhinto waxa uun ka hadhaya waa waxa Ilaahay dartii ula baxo subxaana wa taala, niyad khaalisa oo Ilaahay dartiisa ugu baxsado. Waa sadaqa jaariya, waa fadli gaara oo masaajida loo sheegay, wax badanna la yaqaano, culammadu ka hadasho. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay masaajid u dhisa, walow wax yarba ha kaga qayb qaato, sida xadiista qaarkood sheegayso, Ilaahay guribu jannada uga dhisaa. Ka fadligaa ka faa'iidaysta. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa cid alla cidii ka qayb qaadata Ilaahay xoolahooda u barakeeyo, naftooda u barakeeyo, ajir iyo xasanaad fara badan ka siiyo, waalidkooda ugu naxariisto, janno Ilaahay ku siiyo, dambi dhaaf Ilaahay ku siiyo, caafimaad iyo aafada Ilaahay kaga kaxeeyo, caafimaad Ilaahay ku siiyo ayaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Meelaha lagu soo hagaajinayo iyo masaajidkuna waa laydin sheegi doonaa.
Masaajidadana Ilaahay baa isu nisbeeyey oo gurigiisiibuu ku tilmaamay, wa ana almasaajida lilah. Ilaahay in la qurxiyona masaajidada oo la hagaajiyo, la dhiso. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh. Allah subxaana wa tacaala masaajidada in kor loo qaado, la hagaajiyo, guryaha laga qurxiyo buu ina farayaa. Markaasi aynu gurigeenna aakhiro innagana Ilaahay inoogu qurxiyo. Markaa sidaa shiikhu u sheegay, dadka walaalaha muslimiinta ah caam ahaan, khaas ahaan dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka qayb qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ku abaalmariyo qofkii ka qayb qaata, sadaqa jaariya Ilaahay ha uga dhigo, naftiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa Allah ku badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtiisa ha ku barakeeyo iyo reerkiisa kuwa ehludiina ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajaraan ka dhammaano u socda inta masaajidkaas socono ee lagu tukanayo, lagu cibaadaysan.
Loo baahan yahay waxaa ka mid a lacag keliya maaha. Qofkii la baxaya garaa'id, sibidh, plywood, jay, wixii qalab ahaa oo geli lahaa, qalab ahaan qofkii raba qalab buu keeni karaa. Waxaa lagu soo hagaajinayaa wixii lacag ah haddii Ilaahadan ka dhigo oo masaajidku akoon ku leeyahay xawaaladda Amal. Waxaana lala soo xidhiiri doonaa insha Allahu tacaala culimada telefoonka Aadan Weli oo ah 0634497127. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa Sheekh Aadan Cali Nuur, telefoonkiisa oo ah waa Golis weeye, 0907792032. Waxaa kaloo isna lala soo xidhiidhayaa telefoonka Sheekh Maxamuud Salaad oo ah 0634496131. Telefoonka Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo isaguna ah 0634161007. Maxamed Jaamac Abubakar isagana oo lala soo xidhiidhayaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.